Xaaladda Galmudug ee maalmahan ka socotay dhinac walbaba, hadalka xanaf looma yeelo. Waxaan ognahay waxaan ka soo baxnay burbur fara badan iyo dagaal fara badan. Galmudug waxay taariikh u leedahay inay reer Koonfur Galbeed oo gobollada dariskeenna ah markii ay ka soo bixiyeen inaan soo dhoweynay oo aan dejinnay si walaaltinimo leh. Annagoo waxaan ognahay dhibka dhacaya ama dhacay xaadir uma anaan wada ahayn. Wixii dhacayna ilaa laga salgaaro oo la ogaado, waxaa la rabaa in la dejiyo xaaladda. Dhammaan waa isu tacsiyadeynaynaa haddaan nahay Soomaali, maxaa yeelay dheh haddii dagaal la huriyo waxay ka dhacaysaa meel walba iyo xaafad walba. Xildhibaanaha u nahay ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, inaan isu tacsiyadeyno oo xaaladda la dejiyo. Anigaygan waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, gabar ka timid reer Buulo Mareer baan ahay. Waxay dhibaysa dhibka iyo dhibaatada ka dhacda gobol walba oo qof walba oo Soomaaliyeed gaaraysa. Dhammaan waa isu tacsiyadeynaynaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa dadka ku dhintay labada dhinacba. Walaalkay Afaraale waxaan ka codsanayaa xaaladda inuu dejiyo. Qarankan uma baahna in la sii huriyo, in dhibaato lagu sii beero, ummadda ay tafaraaruq kala gasho looma baahna. Waxaan u dhaaranay qaranka Soomaaliyeed inaan hooyo iyo aabbo u noqono oo ummadda wixii dhibaato ah meel walba oday dhaqameed baa jira, gobolba waa la wada degan yahay. Marka in xaaladdaas la qaboojiyaa codsanayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, odayaashooda, siyaasiyiintooda, madaxdooda, kulli waxaan ka codsanayaa xaaladda in la dejiyo. Reer Galmudugna waxaan leeyahay xaaladda qaboojiya, dadku dhammaan waa wada walaalo, waa la wada degan yahay. Say u dhacday ha la baaro, ha la is ogaado. Waxaan gaar ahaan u tacsiyadeynayaa saraakiishii meesha lagu dilay, Khaliif Nuur Shiil, madaxa howlgalka ciidamada ee xasilinta dowladda Soomaaliyeed ee ka howlgalaya Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Khayre, sarkaal u shaqeeya Qaramada Midoobay ee UN-ka ah, Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif oo ka tirsanaa ciidamada NISA oo asagana xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee koofureed ee Galmudug. Anigu waxaan leeyahay qof nagama dhiman keliya, ummad badan baa dhimatay, kulligood waa isku darajo, waa dad Soomaaliyeed. Aan xaaladda qaboojinno. Odayaashii iyo madaxdii Galmudug waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaarahayga Sheekh Shaakir iyo dhammaan wasiirada iyo saraakiisha iyo inta waxgaradka ah in xaaladdaas deg deg loogu baxo ee la sheegayo say wax u jiraan la caddeeyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaynaa inaan idinkala qayb galno wixii dhiba ka dhaca halkaas, anagoo wada jirna oo isku mid ah oo u naxayno qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka dhintay.